Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadan. Qodobo aad iyo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaano. Wararkeennii suuqa ayaa ka mid oo aada u xiiso badano oo aan caawa idinkugu hayo qodobo aad ku qanci doontaan. Sidoo kale warar kale ku saabsan Ronaldinho oo loo diiday cid inay booqato sababo ku aadan caabuqa hadda dhibaatada ku haya caalamka. Sidoo kale Rivaldo oo hadlay iyo warar kale oo caalamka kubadda cagta ayaan sidoo kale idinkugu haynaa. Fadlan like naga hilmaamin.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Horyaalka wadanka Talyaaniga wuxuu leeyahay annagu isma dhiibeyno. Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta horyaalka wadanka Talyaaniga ayaa ka hadlay xaaladda iyo siday noqon doonto iyo weliba jadwalka sida loo kamili doono. Weliba wadankaas wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee dhibaatada, macnaha Yurubta waxaa la yidhahdaa Shiineeska Yurub ayaa Talyaanigu u noqday. Macnaha Shiineeska dad badan baa uga dhinta halkaasoo macnaha Yurub wuxuu u noqday wadanka Talyaaniga meelaha ugu dhibaatada badan ee goboladiisa wadankaasi, isla markaana dad fara badan ay u dhinta. Maalintii waxaa laga yaabaa 600, 700 kun inay u geeriyoonayso. Marka dhibaatadaasi dadka reer Yurub marka waxay yidhahdeen wadanku wuxuu noqday Shiinihii Yurub. Talyaaniga marka sidaas oo ay tahay haddana weli isma dhiibayaan baa leeyahay. Waxay u dagaalayaan, wax walibana u sameynayaan siday u xakameyn lahaayeen. Waxaa la yidhi bisha Augusto waxay noqon doontaa mar la xakameyn karo caabuqan halistiisa, isla markaana ugu yaraan sheekadiisu la xadidi doono. Wararka waxay intaa ku darayaan xiriir kubadda cagta wadanka Talyaaniga iyagu inay sheegayaan isla markaana ay tilmaamayaan in iyagu ay noqon doonaan mid bisha Augusto la bilaabi doono horyaalka, oo ay ku dadaalayaan sidii markaa xaaladda loo maamuli lahaa oo gacanta loogu qaban lahaa. Talyaanigu wuxuu ka mid ahaa horyaalkiisu meelaha ugu saameynta badan, isla markaana xidiga fara badan ayaa uu ka haleelay caabuqano. Juventus ayaa xidigaheedii ugu weynaa Dybala iyo weliba kuwa kale Rugani iyo weliba xidiga Matuidi laga helay Sampdoria, naadiga kubadda cagta Verona iyo kuwa kale Viola ay ku jirta xitaa intuba waa uu saameeyey. Marka waxaa la tilmaamayaa bisha Augusto inay isku dayi doonaan ugu yaraan July iyo Augusto bilaha in ay wax walba u sameyn doonaan sidii dib loo bilaabi lahaa. Waxaana ay ku dadaalayaan baa layidhi si aan horyaalka loo kansalin. Dadaal adag ayayna hayaan. Geesta kale waxaa la kansalay horyaalka wadankaasi Ingiriiska qeybtiisa shanaad, macnaha EPL-ka lagama hadlayo, Premier League lagama hadlayo. Xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiska waxay markaasi kansaleen horyaalka darajada shanaad iyo wixii ka hooseeya, macnaha kuwa ragga iyo kuwa haweenka iyo weliba wixii ka hooseeyaba. League 5-ka ama qeybta shanaad ee horyaalka waxaa lagu leeyahay wixii ka hooseeya odil gebi ahaanba waa la kansalayo. Weli waxaa laga soo qaaday natiijooyinka xilciyaareedkan 2019-20-ka kuwa aan waxba ka jirin, isla markaan xilciyaareedka odil waa la kansalay. Ma jiri doonto baa lagu leeyahay kooxa dib usoo baxaya iyo kooxo markaas iyagu dib loo celinayo. Sidaas daraaddeed League 5 ka bilow ama darajada shanaad ka bilow ilaa iyo kuwa hooseeya haweenka ku dar, dhammaantood waxay noqonayaan waxba laga soo qaadayno. Ingiriisku 9845 ruux ayaa la tilmaamayaa, wararka qaar iyo 50 ruux ay tilmaamayaan. Haddana 477 ruuxna way u geeriyootay caabuqan Ingiriiska ayaa la tilmaamaya. Naadigii ugu dambeysay Brighton ayay noqotay. Warkeena xubinta koowaad ayaad ku daawateenba naadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeediina uu kasoo caafimaaday. Hadda xiriirka Premier League ayaa dadaal ugu jira baa lagu leeyahay sidii markaasi haatan ula dagaalami lahaa, isla markaana waxaa la sheegay markii hore 5-ta Abriil, hadda waxaa la tilmaamayaa 30-ka Abriil la qabsaday inaan waxba laga qaban karin. Waa caddahay Abriil baa layidhi 30-keedu. Sidaas daraaddeed waxay u baahnaan doontaa baa layidhi dunida mucjiso si iyada 30-ka Abriil kulamo loo ciyaaro, macnaha bil, macnaha waxaa ugu yaraan ay sugi doonaa marka 2 bilo kale. Taasoo hadda marka naadiyada Ingiriiska waxay ka fakarayaan, sida ay tilmaamayso jirada Daily Mail, in ay dib u raadiyaan ballan kale, isla markaana ay noqon doonaan waqti kale lasii sugo, sababtoo ah Yurogi waa la baajiyay, xilciyaareedka dambe laga dhigay. Ma jirto marka sabab keenaysa hadda in markaas iyadu dib markaasi loo bilaabo, halis kale loo bareero. Sidoo kale wasaaraha wadanka Ingiriisku waxauu isagu markaasi dalka geliyey xaalad deg deg ah kadib markii isagu uu go'aamiyey in la xiro goobaha aan muhiimka ahayn iyo weliba supermarketadii waaweynaa iyo goobaha kale dadku isugu yimaadaan ilaa iyo meelaha markaasi daruuriga mooyaane. Marka.
Ingiriisku sheekadiisuna dadaal ayuu ku jiraa baa lagu leeyahay. Rivaldo waxa uu isagu ka hadlay qaabkii dabaaldeg iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona xidigeedii hore, ninka Ronaldinho, goolkii uu ka dhalinayay 2002-dii xulka qaranka wadankaasi Brazil. Ninkan hadda wuxuu ku xiran yahay wadankaasi Paraguay kadib markii baasaboor uusan lahayn isagu ku safray, isla markaana fake ahaa ama bug ahaa. Haddaba ninkan waxaa la tilmaamayaa bandhig cajiiba ayaa markaasi isagu uu sameeyo. Weliba waxaa la tilmaamayaa 6 bilood ayaa xabsi la sheegay, walow wararka qaarkii ay tilmaamayaan 6 sanaba inay noqon karayso xabsigaasi, maadaama qaanuunka wadankaas sidaas uu dhigayo. Aase wadanka Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa isagu in uu yiri Rivaldo: "Lama hadal ilaa iyo hadda tan iyo xiritaankiisii Paraguay, laakiin waxaan rajeynayaa in markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan sheekadiisa ay kusoo dhammaato." Wuxuu sheegay marka la fiiriyo in markaa isagoo dhalashadiisa u dabaaldegaya xabsi gudihiisa, weliba wadan ajnabi ah isagu markaasi uu ugu dabaaldego, waxay ahayd mid aan sahlnayn buu yidhi, isla markaan Ronaldinho dhaawac u geysanaysa. Geesta kale wuxuu sheegay goolkii taariikhiga ee markaasi laadka xorta ahaa 2002-dii Brazil iyo weliba Ingiriiska isaga hor yimaadeen koobkii dunida, iyo weliba Seaman dhabarkaa laga jibiyo, markaasa inta loo dhigtay saas inta u qalloociyo, markaasaan ku yiri Ingiriiska iyagoo taagtaaganay shabaqa ka gashay borteri Seaman oo balaayo ka dhacday Arsenal oo markaas Allah ninkan ma loo dhawaan karo, dhabarkaa laga jibiyo, waa laga dhaliyo, 2 gool iyo gool bay markaasi lagu reebay xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska. Marka Brazil ayaa sidaas ku adkaatay. Marka ninkan wuxuu ka sheekeeyey in markaasi goolkaas uu ahaa qaab cajiiba uu u qiyaanayo. Waxaan weydiiyey buu yidhi ciyaarta kadib goolkaas iyo sida uu dhaliyey. Laadadka xorta markay kuwa noocan camal yihiin, waxa uu yahay buu yidhi mid markaasi banaanka usoo baxa xoogaa oo banaanka usoo dhaqaaqa. Sidaas daraaddeed hore markaan u daraasayay waxaan doonay buu yidhi inaan lama filaan uga dhigo, waana uga dhigay buu yidhi. Absolutely goolkaas laadka xorta ahaa fantastic buu ahaayo. Wararka suuqa haddii aanu eegno, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa soo qaadanaysa weeryahan xoogan, islamarkaana si weyn loogu yaqaan Yurub oo idil, weliba si bilaash ayay ku helayaan ayaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain xidiga u ciyaara ninka la yidhaahdo Edinson Cavani heshiiskiisu waa uu dhammaanayaa, gebi ahaan buu isaga dhammaanayaa. Jirada Dombolon ee wadanka Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Florentino Perez inuu qorsheynayo suurtagal inay tahay inuu helo weeryahan bedel uga dhigo xidiga markaasi lagu magacaabo Karim Benzema. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid marnaba u toosa la waayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa qorsheynaysa marka xidig weerar xoogan haddii ay weyso xidiga Cavani safkooda inay keenaan. Ninka la yidhaahdo Thibaut Courtois ayaa ka faa'iideystay maadaama kubadda cagtu aysan jirin, isla markaana baraha bulshada xidigaha baryahan oo idil iyagu ay yihiin meel ay dhex jiifaan, halkaabaa markaa sariir u taalla mar walba, iyagu kama weynayso baraha bulshada. Instagram dhex jiifa, midka markaasi Facebook dhex jiifa, midka Twitter dhex jiifa, dhammaantood halkaabaa laga helaa. Ninkan bartiisa Twitterka su-aalo uga jawaabayay in badan oo cushaaqdiisa ka mid ah ayaa dhowr su-aalood ay weydiiyeeno, laakiin wuxuu uga jawaabay qaab cajiiba. Weliba ninkan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la yiri: "Ka waran waqtiyadii markaas adigu kugu elbariiqsiyadii kugu wanaagsanaa tan iyo ku biiristaadii?" Wuxuu sheegay isagu kalaasikadii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Santiago Bernabeu ay kuga adkaadeen iyo weliba koobkii Supercopaha Spain, ilbiriqsyadii ugu quruxda badnaa Real Madrid kuwaas bay ahaayeen buu leeyahay. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey: "Ka waran," baa layidhi, "boos haddii aan ahayn adigoo goolhayanimada meel kale aad ka ciyaari lahayd ma jirtaa?" Ha, wuxuu yidhi: "Anigu dambeed baan ahaan lahaa," buu yidhi, "dambeed baan ka ciyaari lahaa, horena waan uga soo ciyaaray," buu yidhi, isla markaana goolkaas cajiib buu ahaa. Ninkan ayaa isagu waxa laga weydiiyey badbaadintiisii ugu fiicneed, wuxuuna sheegay koobkii dunida inay ahayd Neymar uuna ka badbaadiyey 2018-kii. Sidoo kale wuxuu sheegay markaasi mustawihiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in markaas isagu haatan sida uu u arko, wuxuu sheegay inuu ku faanayo, isla markaana uu si weyn ugu faraxsan yahay. Waxaa la yidhi: "Ciyaaryahanka aad jeceshahay kubadda cagta marka laga soo tago ka waran?" baa la yidhi. Roger Federer ayuu isagu sidoo kale sheegay. Laacibka ugu dadegta badan Real Madrid ee wax laga weydiiyey Vinicius Junior ayuu u arkaa, isla markaana uu tilmaamay laacibkaas isagu inuu yahay. "Ka waran," baa la yidhi, "naadiga ugu fiican caalamka inaad u ciyaaraysid?" Wuxuu yidhi: "Real Madrid dareen aan markaasi la sifayn karin ayaan u arkaa," buu leeyahay. Geesta kale waxaa la yidhi: "Ka waran laacib iscasile haddii aad la ciyaari lahayd?" Ronaldo Nazario ayuu dalbaday. Isla markaana yaad fanaanad la bedelan lahayd baa la yidhi, isla markaana adiga aad jeclaan lahayd? Wuxuu yidhi Iker Casillas. Iyo weliba ka waran baa la yidhi abaalmarinta koobkii dunida ee ugu fiican goolayaha 2018-kii inaad qaadatay? "Aad baan ugu faanay," buu yidhi, iyo wax badan oo ku saabsan wax badan buu ka sheekeeyo. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa xidig markaasi da'yar, isla markaana Rayan Cherki ninka la yiraahdo, isla markaana nadiga dhaymanka cusub ee kooxda kubadda cagta Lyon ayaa la yiraahdaa. Waa 16 jir mawhibada qadka dhexe, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Faransiiska ee haatan Lyon ayaa doonaysa marka safkeeda inay ku xoojiso xidigano, laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya xidigan wiilkan 2003dii ayuu dhashay, 2003dii ayuu dhashay 17-ka August. Sidaas daraadeed wiilka marka naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa eeganaysa baa lagu leeyahay, waa wiil da'yar oo mustaqbalka qadka dhexe iyadoo Real Madrid loogu xoojin doono. Victor Borba Rivaldo ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada xidiga lagu magacaabo Neymar Junior in lagu soo celiyo Camp Nou. Sidoo kale wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona inay la timaado Lautaro Martinez inuusan xal keligii ahayn. Sheegay soo laabashada Neymar Junior Camp Nou inay tahay xalka keliya markaas lagu xalin karo dhibaatada hadda jirta. Horyaalka wadanka Spain ayaa la joojiyay tartamada kale, isagoona sheegay naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain sheekadiisu inaysan sahlanaan doono, laakiin wuxuu tilmaamay Barcelona marka Neymar bay u baahan tahay buu leeyahay, ma inay Lautaro keligii baan keenayaa, garoon baan gelinayaa, xal maahan buu leeyahay, waa xidig mustaqbala, laakiin hadda Neymar bay u baahan tahay Barcelona buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Wolvesna Real Madrid ayaa markaas dalab uga imanaya, isla markaana 54 milyan oo ganiga sterlinka ayay ku doonayaan Raul Jimenez oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Wolves u ciyaara, siday ku waramayso shabakada Don Balon ee wadanka Spain laga leeyahay. Real Madrid waxay ku waramaysaa iyadu weeryahanka Mexico isagu dhashay safkooda inay keeni doonaan, isla markaana suurtagal ay tahay safkooda inay ku xoojin doonaano. Ninka 22 gool buu dhaliyay xilciyaareedkan. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waxay markaasi diiradda saaraysaa sidii ula soo wareegi lahayd Mario Götze, laacibkana muhiibada cajiibka waqti markaasi qurux badnaa isagu markaa la tilmaamayo inuu kusoo qaatay xulka qaranka wadanka Jarmalka iyo weliba naadigiisa ayaa lagu leeyahay. Ninkan isagu koobkii dunida ayuu go'aamiyay, xitaa waad aragteeno koobkii dunida ninkii markaasi ka habaarsaday Messi sooma ahayn koobka goolka isagu ka dhaliyay Argentine. Ninka xulka qaranka markaasi Jarmalka isagu waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkan heshiiskiisa si bilaash ayuu ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Wararka imanaya wadanka Spain, gaar ahaan shabakada Mundo Deportivo, page-keeda hore waxay ku xardhatay laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Tottenham Ndombele kooxda kubadda cagta Barcelona markaas in isagu la doonayo halka in la geeyo. 23 jirkan ayaa lagu leeyahay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa lagu adkeyn doonaa, weliba Arturo Vidal ayaa Camp Nou ka tegi doona, sidoo kale Rakitic ayaa bixi doona iyo xidigo kaloo bixi doona qadka dhexe. Waxaa lagu leeyahay Mourinho bay isku kacsan yihiinoo ma diidayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Tottenham. Ninka marka lacag fara badan baa laga soo bixiyay, laakiin haddana wax badan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Tottenham uma qabano. Barcelona marka way doonaysaa baa lagu leeyahay. Mundo Deportivo ayaa sidaas ku waramaysa. Chelsea Donnarumma ayay doonanaysaa oo Calcio Mercato waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Blue Chelsea suuragal inay tahay markaas iyadu inay soo qaadato, isla markaana safkooda inay keenaano. Chelsea macalin Frank Lampard wuxuu doonayaa kii Arrizabalaga inuu bedelo, isla markaana Stegen iyo weliba Nick Pope oo kooxda kubadda cagta Burnley ayuu labaduba isku dayo hore. Markaa waxaa la tilmaamaya haatan la xiriirinaya in naadiga kubadda cagta markaa Blues Chelsea ay soo qaadan doonto xidiga la yiraahdo Donnarumma oo safka kooxda kubadda cagta markaasi Rossoneri Milan isagu ciyaara. Tonali wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta markaasi Brescia. Waxaa la yiraahdaa ninkan biirnaha cusub, xidigan 50 milyan ayaa la tilmaamaya qiimihiisa inuu sii marayo, isla markaana laacibkan 19 jirka ayaa lagu leeyahay laacib qadax cajiib, isla markaana Andrea Pirlo ayaa ninkan markaasi la tilmaamay in markaasi lagu safeeyo, waa Pirlaha cusub ayaa la yiraahdaa. Juventus waxay tahay mid ay doonaysa marka xidigan in safkeeda inay keento, isla markaana ay qaadato ninka markaa Pirlaha cusub ama Andrea ninka Tonali la yiraahdo. Waa suuragal marka inaanu aragno isagoo meel kale aadayo. Naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United ma aadayo baa la yidhi Allegri, sababtoo Allegri isagu kuma fakarayo meel inuu aado oo horyaal isagu kubadeed uu qabto, sababtoo waqti haatan lagu jiro Massimiliano Allegri diyaar uma kubadda cagta inuu kusoo noqdo baa la yidhi. Manchester United ayaa la xiriirinaya Solskjaer in laga diri doono, laakiin hadda wakiilkiisa wuxuu sheegay in gebi ahaanba caalamka u xirmay aawadeed haddii xitaa kubadda ay soo noqoto haatan uusan qorsheynayn Allegri in markaas isagu dib uu u bilaabo shaqadiisa, markaana xitaa Manchester United uu qabto. Wararka geesta kale Arsenal la tilmaamaya waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee madaafiicda ama Arsenal iyadu waxay doonayaan xidiga la yiraahdo Ryan Fraser oo kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Bournemouth isagu ciyaara, sida Mirror ay ku waramayso. Fraser naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal waxay doonaysaa xidigan Scotland isagu dhashay in markaa iyagu ay soo qaataan oo safkooda inay keenaan. Marka Arsenal weli way eegaysaa baa lagu leeyahay, xidiga bay raadinaysaa, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenaan. Marka Manchester United waxaa lagu leeyahay weli waxay isku dayayaan xidiga inay soo qaataan wiilka daayar ee markaasi lagu magacaabo Bellingham. United waxay iyagoo aaminsan yihiin in markaasi wax walba ay u sameeyeen sidii heshiiskan ay ugu guuleysan lahaayeen ninka Bellingham, laakiin Dortmund ayaan isdhiibayno 16 jirka. Marka waa la dagaalamaya, horyaalka Ingiriiska ayaa la doonaya xilciyaareedka dambe inuu ka ciyaaro, laakiin haddana horyaalka wadanka Jarmalka ayaa laga raadinayayo meelo kala duwan iyagoo laga doondoonaya. Chelsea waxay raadinaysaa kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona flopkeeda Coutinho. Manchester United waa la xiriirinayaayo, labada kooxood waa la xiriirinaya, Chelsea xitaa waa la tilmaamaya inuu qaadan inuu iman karayo. Manchester United waxaa loo saadaalin inuu iman karayo, iyo wararkaas waa la tilmaamaya. Haddii aanu kusoo koobo ama kusoo gabagabay xubinteena, heshiisyo markaas suuragal ahaan lahayd nadiga kubadda cagta Chelsea inay la wareegto, balse iska dayacday. Ka waran shax baa laga sameeyey jaradada Sun ayaa markaas iyadu waxay tilmaamaysaa xidigo dhowra ayaa waxaa nadiga kubadda cagta markaasi Blues iyagoo ay doonteen, haddana iyagoo may soo qaadan. Haddii ay soo qaadan lahayn goosha Alisson bay mar ku dhawaayeen baa la yidhi. Goosha Alisson baa ugu jira, Van Dijk iyo Stones bay ku dhawaayeen, Dani Alves dambeedka midig buu ahaa, Carlos wuxuu ahaa dambeedka bidix, ima Pogba iyo Gerrard waxay ahaa xidigaha qadka dhexe, Ronaldinho way ku dhawaayeen oo weeryahanka gadaashiisa Rooney ayaa ka horreeyay mar bay ku dhawaayeen, Robinho iyo weliba Neymarna garbaha ay kala saarnaayeen. Ma kuwa baa loo dhawaan karayaa? Ma warkeenii waa nagaynta.